Asalaamu calaykum waraxmatullah. Muddo ka hor waxaan baahiyey barnaamijyo ilaa laba aan filaya inay ahaayeen oo aan kaga hadlayey in waddanka la yidhaahdo Masar sababtu maanta ciidamada Soomaaliya u keenayaa ay tahay inuu difaacdo danihiisa la xidhiidha biyaha webiga Niil ee Itoobiya isku hayaan. Waayo, muddo 30-meeyo sano ka badan oo Soomaaliya ay silcaysay oo xaalado maanta Soomaaliya xaaladeedu way wanaagsantahay marka loo eego xilliyadii hore, xaalado balan bale ay ku jirtay, Masar may xasuusnayn. Maxaa maanta xasuusiyey inay ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya qayb ka noqoto? Maxaa maanta xasuusiyey? Maxaa maanta kusoo beegay inay Masar qayb ka noqoto ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya kadib markii Itoobiya ay dhammaystirtay dhaamkeedii ama dhaamkii dhammaystirnaan ku dhawaaday la buuxinayey? Maxaa loo keenay 10,000, 10,000 oo ciidan oo Masaariya? Maxaa loo keenay Soomaaliya? Mayla socotaa? Iyadoo saadaasha markii horeba aan qabay ayaa Xasan Sheikh oo Masar la seexday heshiiskaas ciidamada ah oo ciidamadeedii la keenay Soomaaliya, iyadoo weli ciidamadii Masar ee Soomaaliya la keenay aan loo xadidin aagagii ay ka howlgeli lahaayeen ee ay Soomaaliya amnigeeda ka ilaalin lahaayeen, ayaa waxaa dhacday xafladii biyo xidheenka ee Abiy Axmed uu ku casuumay Xasan Sheekh Maxamed. Xasan Sheekh Maxamed uu xaadiray. Xasan Sheekh Maxamed markuu xaadiray ee uu bogaadiyey, saxaafadda Masar iyo shakhsiyaadkii sheegalaaya Masar buuqa iyo maagitaanka iyo duritaanka iyo qaylada ka dhacaysay weynagii arkaynay. Su-aal baan isweydiinayay intaaba ah: Soomaali, waddanka la yihahdo Masar, falcelinta uu ka samayn doono tallaabada uu Xasan Sheekh qaaday waa maxay? Sida aawadeed baan isha uga eegayo aanan uga hadal mawduuca. Waan sugay, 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 sugay. Ugu dambayntii Masar tallaabadeedii way qaaday. Tallaabadiina waxay noqotay in ay dowladda Soomaaliya xustay in ay Soomaaliya sidii u garab taagnaanayso, ciidankeeduna ay Soomaaliya joogi doonaan, amniga Soomaaliya ay qayb ka noqon doonaan, Soomaaliya in iskaashigii uu kasii dhexayn doono. Yani Xasan Sheekh Maxamuud wax su-aala kamay weydiin, kama xumaan tallaabadii uu qaaday, istifsaar kumay samaynin oo may weydiinin sababtu tallaabada uu qaaday iyagoo heshiisa. Sababtu waayo Etoobiya, Soomaaliya Etoobiya heshiis way la geli kartaa iyadoo Masar heshiis kula jirtaas waa mawduuc. Laakiin pointiga Masar iyo Etoobiya ay isku hayaan ee biyo xidheenka ah, in Soomaaliya intay u tagto Etoobiya ay ugu bogaadiso in ugu dambayntii ay Masar ka goosatay webigii Niil oo iyadu biyaha u kantarooleyso, waa mawduuc xasaasiya weeyaan. Webiga Niil la dayan webiyun kula noqonay, Masar waa dhuunteeda, waa inagii marar fara badan hore u sharaxnay. Falcelinta markaa ka dhalanaysa la filayay waxay ahayd falcelinka kan iyo hadalka kan inuu kasoo yeedho dhanka Masar, laakiin hadal dibicsan baa ka yimid dhanka Masar, hadal caadi oo diblomaasiyadeed oo walaalaynu nahay, dowlad shaqiiqa, shacbi shaqiiq, inagunbaa is ah, ciidankuna way joogayaan, ciidanka Masarna Soomaaliya ayaa kasoo yeedhay. Sababtaan u sugayay falcelinta kan waxa weeyaan, caalamka siyaasadda marka cidi ay gef ku dhacdo, gefkaas si kastoo looga faa'iidaysan karayo, loogu danaysan karayo, waa loogu danaystaa. Wuu khaldamay, aynu cafino. Dowlad dowlad ma cafido. Caalamka siyaasadda laisma cafiyo. Gef yar haddaad iigu dhacdo, waad ku jirtaa, cariiriyaan ku gelinano, waa ku jirtaa, iska dhaaf. Muddo markaa waxaan sugayey bal jawaabta ay Masar ka yeelanayso. Ugu dambayntii waxay sheegtay Masar inay Soomaaliya garab taagan tahay, xiriirka istaraatiijiga ee kala dhexeeyaana uu halkaas kasii socon doono. Weliba qaab aad mooddo markan ayay u sheegtay Masar inay kaga fal celinayso jawaabtaa laga sugayey ee aniga lafteedu aan ka sugayey ee ahayd ninkii biyaha webiga Niil iga goostay baad u hambalyeysay, ujeedkaad ka leedahay waa maxay? Aniga iyo dadkii nala midka ahaa ee sugayey jawaabta kakane Masar iyadoo u qoysgoynaysa ayay Masar tidhi: "Abtiyow, Soomaaliya weligiyaanu heshiiskaasaan la ahaanina, waa walaalaha iyo istaraatiijiyadaas, heshiiska istaraatiijiga uu naga dhaxaynayaa. Masar iyo Soomaaliya xiriir taariikheed baa ka dhexeeya, waanu sii wadi doonaa xiriirkayga iyo wada joogayga, ciidankaygu way joogi doonaan." Waxay sheegtay in ciidamadeedu ay sidaas amniga Soomaaliya usii sugi doonaan, AUSSOM-na ay kasii mid ahaan doonaan. Waan isweydiiyey markaa, waay Masar maxay falcelinka kar uga samayn weyday? Waxay isweydiiyey, maxay Soomaaliya sidan oo dhan ugu beer la xabsanaysaa? Maxay Soomaaliya uga soo qaadaysaa sidii ilmo yaroo ilmaha yar? Waalidku markuu carruurta yar ula joogay, ilmaha yar waa khaldamo, marna waa la magaa ilmaha yar, marna midaan khaladba samayn baa laga dhigaa, madaxa laga dhunkadaa. Waay bay Soomaaliya, Masar suubasalaaxa noocan oo Soomaaliya ugu samaynaysaa? Laakiin wargeyska Soomaaliga baan jawaabtii su-aashan ka helay. Wargeyskan Soomaaliga ee af Ingiriisiga ku baxan jawaabtii su-aashan ka helay. Wargeyska Horseed ayaa 20-kii Sebtembar 2025-ka wuxuu qoray qormo uu ciwaankeedu yahay "Etoobiya, Jubbaland iyo loolanka amni ee kasoo cusboonaaday Gedo". Wuxuu leeyahay wargeyskaasi, warbixino ayaa dhigaya in Masar ay doonayso inay ciidamadeeda Soomaaliya ku baahiso meelo ka agdhow Gedo oo Jubbaland ka tirsan. Marka koowaadna waxaa loo fasiran karaa tallaabo nabad ilaalinta Soomaaliya qayb ka ah, laakiin marka la qiimeeyo goobta ay doorteen ciidamada Masar, goorta ay ku soo aadiyeen iyo xalqadda iyo xaaladda siyaasadeed ee taagan, waxaa ka dhalan kara cabsiyo la xidhiidha dhacdooyin ka dhici doona Geeska Afrika. Yacni Masar.
10,000 oo ciidan bay keentay Soomaaliya si ay amni sugista Soomaaliya qayb uga noqdaan, laakiin 10kii kun ee ciidanka ay Soomaaliya keentay lama geenin furimihii Al-Shabaab, lama geenin meelaha Al-Shabaab ka dagaalamayeen, lama geenin meelihii nimanka macawisleyda ay ha caawiyaan Soomaaliya intii ka tara. Laakiin saa loo eegay ayaa la yidhi Gedaya halkaa la geeyo. Limaada? Maxaa halkaa Gedo loo geniyaa? Laanna Gedo iyo agagaarkaas waxaa jooga Jubbaland iyo ciidamada Etoobiya. Halkaasna waxaa Al-Shabaab aad ugula dagaalama ciidamada Etoobiya. Ciidankii Masarna waxaa hoosta laga geliyey ciidankii Etoobiya, meel aanu Al-Shabaabna ka difaacayn dalka, Al-Shabaabna aanu kula dagaalamay, waxaanu ku qabanay, laakiin ciidanka Etoobiya oo halkaa ka ilaashanayo. Yacni 10kii kun ee militariga ahaa ee Masar, ma huba inay dhammaantood wada yihiin, waxaa hoosta laga geliyey ciidankii Etoobiya si labada ciidan ay isugu muuqdaan, si labada ciidan ay isugu muuqdaan. Wargeysku sii wada xogbixintiisu wuxuu leeyahay Gedo waxaa amnigeeda sugay ciidamada Etoobiya iyo Puntland iyo Jubbaland baan leeyahay. Ciidamada Etoobiya iyo Jubbaland baa amnigeeda sugay. Mana aha meel maamulka dowladeed ka baxsan oo meel u baahan in argixisay iyo Al-Shabaab laga xoreeya ma aha. 2 toddobaad ka hor ayay ciidamada Etoobiya iyo kuwa Jubbaland weerareen deegaanka Doollo iyo hareerihiisa oo ka agdhow xadbeenaadkan Etoobiya lala leeyahay, waxaana ay Al-Shabaab ka xidheen jidadka isku xidha Doollo, Luuq iyo Balad Xaawo. Jidadka isku xidhna way ka xidheen Al-Shabaab. Haddii Masar ay ka dhab tahay inay Soomaaliya ka caawiso dagaalkaas argagixisada ka dhanka ahi, waxa ay ciidamadeeda ku baahin lahayd deegaanada ay Al-Shabaab joogaan, deegaanada baadiyaha ee Shabeellaha Hoose, Shabeellada Dhexe iyo deegaanada Muqdisho ka agdhow. Laakiin go-aankaas ay Gedo ku tageen istaraatiijiyad kale ayuu ka tarjumayaa. Qof kastoo arrimaha siyaasadda iyo ciidamada wuxuu ka baxsan yahay taa wuu fahmayaa. Wuxuu ku leeyahay waa aag samaysi istaraatiijiyadeed oo Etoobiya saaraya kifadda isla egta loogu loolamayo danaha juqraafi siyaasadeed ayuu Etoobiya saarayaa. Xasiloonida Jubbaland iyo ta Etoobiya way isku xidhan yihiin oo xuduud dheer ayay la wadaagtaa Jubbaland, Soomaali Galbeed ay la wadaagtaa. Haddii middood ay xasilooni darra ka dhacdana, ta kalena way gubanaysaayoo way u gudbaysaa xasilooni darradu iyo kama badbaadayso. Joogitaanka Etoobiya ee Soomaaliyana bilaa dhib muu ahayn ee nafo badan ayuu ka galaaftay Itoobiyaanka, rafaad badanna way ka mareen. Haddana Etoobiya umay dhaqmayn sidii awood dibadda ka ah Soomaaliya oo doonaysa inay meesha saameyn ku yeelato, ee waxay u dhaqmaysay sidii deris nabad ilaalinta gobolka qayb ka ah. Waa sida websiteku hadalka u dhigaye. Yacni sidan Masar ay doonaysa danaheeda inay halkaa ka difaacato oo kale, Etoobiyadu ilaa halkaa ma gaadhsan, lakin dabcan danaheeda ay difaacanaysaa, saasuu ka wadaa. Wuxuu ku leeyahay wiiqista Jubbaland wuxuu sababayaa daciifinta Etoobiya, amniga geeskuna markaa wuu khalkhalayaa oo nimankii yararka ahaa Ibn Cabdillahi baa meesha jaaniska helaya. Wuxuu ku leeyahay xidhiidhka saddex geesoodka ee Soomaaliya iyo Masar iyo Etoobiya ee mandiqadaas Gedo iminka kasoo cusboonaatay ma aha qadiyad maxalli uun ah ee werwarkeeday leedahay marka loo eego saaxadda internationalka. Waxaana laga baqayaa in cidhib dambeed xun laga dhaxlo, maadaama ciidankii Masar iyo ciidankii Etoobiya maanta ay isu muuqdaan. Su-aal kale meesha taallo ah: Etoobiya lafteedu sidee bay u turjuman kartaa tallaabadaas in ciidamadii Masar hoosta laga soo geliyey? Yacni laba muuqaal oo hore saadalaynu kusii samaynay oo ah Masar ciidankeedan maanta yimi inuu yahay ciidan u yimi inuu biyo xidheenkaas, haddii Etoobiya ay kusoo qoqolatayso Masar, inuu biyo xidheenkaas dagaal ku qaado oo Etoobiya dagaal rasmiya uu la galo ayuu ciidankan Masar maanta meesha u yimid. Dagaalkana waa dagaal aan la doonayn Etoobiya iyo Masar midna aanu doonayn inkiis hadiiba uu dhaco inuu dhulkooda ka dhaco, dhulka Soomaaliya lagu dagaalami doono. Lagana yaabaa waqti aan sidaa usii fogeyn inaynu aragno deegaanka Gedo iyo agagaarkiisa oo ciidamo Masaari iyo ciidamo Etoobiyaan isku laynaya. Ilaah iyo amarkiisa kale wuxuu dhacaan mooyaane, sida saadaashu iminka ay u badan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.